Cumar baa waxa u yimid nin yahuudi ah, markaasuu wuxuu yidhi: amiirulmu'miniinow, aayad kitaabkiina ku dhex sugan oo idinku had ya jeer aad akhrisaan, annaga yahuudi haday nagu soo degi lahayd, latakhadnaa daalika alyawma ciidan, maalintaa maalin ciideed baan u aqoonsan lahay buui. Maalin ciideed ayaan maalintaas annaga u aqoonsan lahay haddii ay nagu soo degi lahayd, laakiin waa ka xumahay, annaga naguma soo degin, idinka mu'miniinta unbay aayaddaas ka warramaysa idin soo degtay. Cumar wuxuu yidhi: ayu aaya? Aayadda aad leedahay waa sidaas, ciid baan ka dhiganayn haddii annagana qusaynahay way nagu soo degi lahayd, tee waayo? Wuxuu yidhi: waa aayadda dhahaysa Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayadda ay kelimaadkaasi ku jiraan, taas hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalintii ay soo degtay ciid baan ka dhiganahay. Cumar wuxuu yidhi: maalintaas anigu waa aqaanaa, makaankii nebigu uu taagnaa markay ku soo degtayna waa aqaanaa, way ku soo degtay wahuwa qaa'imun bicarafata yowma jumuca, maalin jumcaad isagoo Carafo taagan ayay aayaddaasi ku soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinaa. Marka waa yowmun akmala allahu lana addiin wa atama calayna nicma wa radiya lana alislaama diina. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin Ilaahay uu nicmadii noo taam yeelay, waa maalin Ilaahay diinka. Dabcan waxay yidhaha culimada mufasiriinta aayaddii ugu dambaysoo soo degta ma aha, laakiin uun qadiyada xajka iyo ama waxa la yidhaahda wixii axkaam ku tacalluqay waa dhammaadeen, waa la taam yeelay, laakiin Qur'aan ka dambeeye waa jiraan, aayado ka dambeeye oo soo dega waa jiraan, sida culimada mufasiriintu ay yidhaahdaan. Marka waa maalinkaas annagaba ciid bay noo tahay buuli. Annagaba Cumar wuxuu yidhi ciid bay noo tahay oo yowmu Carafa ciid bay noo tahay, waa maalin qiimo badan, waa si gaara xujayda ciid bay u tahay. Lidaalika in waxa weeye maalintaas ay soomaan xujayda Carafa taagan lama sunneeyo, waa ciiddoodii. Muslimiinta kalena waa maalin weyn oo Ilaahay u dembi dhaafaayo oo ducadu ay u fadli badan tahay oo inay soomaan sanadka 2 sano Ilaahay ugu dhaafayo. Ciidda ka weyn maxay? Daa dembi dhaaf iyo ajar Ilaahay uu ku adeesho, ciid ka weyn ma jirto. Si gaara xujayda Carafa taagan maalintaa ciid bay u tahay, waa kuwa afuraaya oo aan soomayn oo sunnadu ay tahay inaysan soomayn. Lidaalika waxaa soo arooray xadiis nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ba xadiiskaa wariyey, Abu Hurayra rasuulka ka maqlay: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafata bicarafaatin. Maalinta Carafa in la soomo, Carafana lagu soomo, waa dadka jooga Carafa taagan oo xujayda ah, taas Ilaahay ee nabigeenna waa reebay. Waa maalin ciida oo si gaara xujayda ciid ugu ah, acmaal badan baa u taalla inay afurka ayaga loo sameeyaa. Marka waa maalmaha noocaasa ayaan ku jirnaa oo aad u qiimaha badan. Carafe iyo xajku inay isku soo aadaan jumcuhuna, bacdu alfuqahaa waxayba qabaanba haddii yowmu Carafe uu jumco ku aado inuu xajkaasi uu xajadka kale ka fadli badan yahay, maxaa yeelay nabigeenna xajatul wadaac Carafuu istaagay, yowmuljumuca ayuu istaagay, saasay yidhahdaan. Marka cidda Ilaahay waafajiyana qiimaha iyo fadligaas ay leeyahay camalkooda. Intii kale aan jaanis u helinna, Ilaahay khasaa'intiisu waa ballaaran tahay, khasaa'in buuxda oo khayr ka buuxdaa Ilaahay inoo dhigay, inaan ka faa'iidayso annaga nalaka rabaa. Waxa dembidhaafka iyo cidqiga iyo lagu helaa xajka kaliya ma aha, xajka waa ka mid kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa, laakiin hadduu jaanisku saamixi waayo oo adiga aan markaas aysan qadarin inaad qabto, haddana ha niyad jabin, ha isdhihin ma aydin xajin sanadkaano faa'iido badan baa ku dhaaftay, waa ku dhaaftay, laakiin adigaba fawaa'id kathiira mudaacafa Ayaa Ilaahay ku tusiiyey, ka faa'iidayso, ku dadaal. Khulaasada iyo gabagabada waxay noqonaysaa naftayda iyo idinkaba, rag iyo dumarba, inaanu ka faa'iidaysano bacda min ayaam illaah. Ciwaankii ahaa iqtanim bacda min ayaam illaah, sidaa uu yahay inaan u qaadano, isbeddel nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo aan ku samayno, inaan Ilaahay u laabanno, inaan istikfaarta badino, inaan tawxiidka iyo adkaarta badino, inaan qur'aan akhriska badino, inaan ictikaafka badino. Meeshii derbiga fadhiisan jiro, gaar ahaan dhallinyarada, waxaa la rabaa dhaqankaasu dhaqan jiran ma aha, dhaqan lagu hoogay laguna rafaado adduun aakhira lagu sheego weyn, in la iska dhaafo. 10-ka barina laga faa'iidaysto. 10-ka bari suqumaatiga haddaad u cibaadaysato, inta ka dambaysana ayaga Ilaahay faradka ugu furaya. Cibaadada iyo khayrkaabaa ku gaaraysaa nolol wanaagsan iyo cibaado wanaagsan iyo dariiq saxa halkaasaad ku helaysaa. Iftiin nuurku halkaasuu ka baxaya. Marka insha Allahu tacaala inaanu ka wada faa'iidaysano camalka saalixaan. Soomku waa ka mid, gaar ahaan yoomu Carafa, laakiin soom kaliya ma ahan, soom kaliya ma aha. Jamaacada oo la laazimaa ka mida, ictikaafkaa ka mida, quraan akhriskaa ka mida, adkaartii wirdigaa ka mida, sadaqadaa ka mida, silatu raximkaa ka mida. Wax la soo koobi kara ma aha. Waxa Ilaahay uu noo dhigay subxaana wa tacaala maalmahan dhexdooda aan ka wada faa'iidaysano.
Haddaba haddii aad soo gaartay gunta iyo gunaanadka muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada oo aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa kuu soo gudbinayo TV-ga Hoyga Culimada, oo had iyo goorba u heelan in uu kuu soo gudbiyo muuqaalo diini ah, kuwaasoo isugu jira muxaadaraad, nebi ammaano, qisooyin, warbixino, wareysiyo iyo muuqaalo kale oo bulshada waxtaru leh. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, waxaan ku leenahay soo dhowow oo ka mid noqo saaxiibadeena. Kun jeer mahadsanid. Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.